Sheeg su-aasha ku weydiiyey. Yarka Salmaan intay geesi?
Salmaan ma Salmaan ma aqaan meeshuu jiro.
Hadal hana quusan. Sheeg meesha geesi. Sheeg halkaa geesa Salmaan. Salmaan aduu kugu maqan yahay, gurigaasoo kuma nooleen.
Daarabtiin ka Uu ku noolaa.
Gurigaasoo kuma nooleen. Wiilka yar halkaa gees adaa lagaa rabaa, haddaa la waayna adaa u maqan.
Heeyaa isoo dacweysee.
Waa xaggaan ku wada hadlaynaa.
Kalarkay ka foqdi.
Ka foqde.
Kalarkay ka foq. Fartuunay. Hada meesha il tilmaanto waa taaganay ku aawe.
Jiirada hortaada ee soo galo kuu jeedaa, horuu soo soco.
Jiirada ma soo galaa? Haye. Fartuunay.
Liibaan.
Iyo war seeta.
Fiican seeta.
Waa fiican tahay mawa.
Xaaladda.
Waa iga reystaa malena gadaashii waa kala kacdee.
Adaa umalaysa ma gaaraysanin.
Labisa. Fiiri, haye fariis caadi waaye.
Caadiga fariiso, adaa hadda imaadee.
Okay. Na fariisi adiga fariisi.
Haye fariiso.
Fartuun.
Liibaan.
Iyo waranba.
Khayr abo.
Maxaa noo kala dambeeyey?
Walaa caadi le war si adaa lagu waayay taleefon xitaa ma qabanaysid dii lagu soo wac, maxaa waay?
Goorma isoo wacday? Anina mashquulkaaga ma arkine.
Bismillah. Saa kalena ku soo wacayani.
Arrin mashquulkeedu badan yahay, wax kale ku mashquulsan. Salmaana ilaa hadda raadinaya.
Bismillah.
Magaalada Muqdisho meel aanan saanteeda dhigin ma laha. Sagaashaas u raadiyaa.
Welina ma helin.
Ma helin. Daraadna maxaa leeyahay maqaaxi xag anoo ka soo baxay. Salmaan inuu yahay, inuu wiil kale yahay, baniaadamku isku ekaan karaaye. Waa macnaha waa kala garan waaye.
Haye.
Isheedaa ku dhacday.
Haye.
Waa soo laabtay, meeshaa ka raadiyey, waa waayey.
Micnaha marka hore waa dhaaftay.
Marka hore waa arkaa, markaa baxay aan dhexda maraya wax soo xasuustay inuu Salmaan yahay.
Sax.
Waa soo laabtay, meeshii waa ka waayey. Inuu yahay, inuu asig yahay, inuu wiil kale yahay, ilaa tan kala Haa.
Shakiyaa kaaga jiro. Haye, walaalkii amuu dib dambe ku soo wacay?
Akram haa, wuu soo wacay.
Haye.
Asoo weliba hanjabaaya waqtiga uu kugu dhammaaday nigu cunugaas maxaa ka khaldan? Salmaan macnaha qof Salmaan afduubto iga dhigo yahay.
Macnaha Liibaan adi Salmaan ma afduubanin, laakiin qof dhan oo boqolo asi wuxuu taagan mataqaanaa. Liibaan waxaana qaladaadiisa gurigiisa uga dhici karaan. Qaladka ugu horeeyo Salmaana gurigiisa ka maqan, meel laguma ogo. Qaladka labaadna adaa gurigiisa laga afduubtay, waay waxaas dhan ay u dhici karaan. Ani xitaa mar walba soo ugu soo celceliyaa.
Sida bini aadam waa saas wuu fikiri karaa.
Sax uu
Laakiin ani khayru mas-uulnimo igama ahayn. Qof mashquulsan oo shaqadiisii oo ku maqnaa ahaa. Wixii gurigay ka dhacayana aniga dee gurigay guri oo tuugi iyo burcad iyo ma ahayn. Waa Soomaan.
Liibaan, laakiin hal su'aal ku weydiinaa.
Okay, waa weydiin kartaa.
Wax walba oo gurigaaga ka dhacaya ma la dhihi karaa naagtaada ka dambaysa, sababtoo ah Ay soo baxeen.
Anyways, hadda wax walba way soo baxeen Soomaan. Mideeda kale Xaqiiqadu waa ogaaday, ayadana waa ogtay muqaadir xaafadooda jirtaa.
Adi ma ogaato horta xaqiiqada? Ma dirte?
Guri waa ka diray.
Taas le haddaa dirtay, ani adi haddaa wadda cad isku helaynaa.
Ani hadda waxaa kugu imaada waxaa mataqaanaa. Salmaan waa helaa.
Haye.
Xaqiiq waaye.
Sax.
Waa fahan Soomaan. Teeda kaleeta aniga arrimaha isku ogeyn. Ani waxaa inaan soo dejinaa rabaa.
Ani arrinteeda
Hadduu walaalkaa diido xataa aniga inaa anaadi waxaa waaye si caadi ah isku mirsanaa rabaa.
Ani waraa ku siiyo.
Haye.
Ani adina isguursan intaasay u jirtaa.
Haye.
Laakiin naagtan khaylada badan adi aa qabtid waa inaa meel iga saartaa, Liibaan. Mar horena waa kuu sheegay.
Wartaas waa diray. Waa diray.
Haddaa soo celinaya haddaa dirta war ma maqlaysaan, waa ku aqaanaa Liibaan oo madaxa iga Ani maalin kasta waa faanaa wiilkaasaa wiil fiican waay saan waay waa ku difaacaa mana ii ogid.
Haddaa soo celiya xataa. Haddaa soo- dhegeyso.
Walaa Liibaan oo arrin aad iyo aad u wareer badan waa ayadana taas su'aal kale waaye.
Waxaas waxba adi waxaas ka welwelin. Waa fahan Soomaan. Ani waxaa kaa raba.
Istaag.
Ya?
Istaag talay.
Maxaa jira?
Dacwaa kaa taalo.
Dacwaa kaa taale?
Ah.
Horta istaag adigaa taadi.
Shaarka wata ujeeda istaag.
Intee ka socotaa, yaa u socotaa adi?
Dacwaa kaa taala ku dhahay, istaag.
Hee, dacwada aniga taal yaa soo dacweysta adi?
Inta ma wada hadlayna.
Hee.
Marka xag tagnaa wada hadlaynaa.
Liibaan oo hadal maqan abuu iska raac, ani ma aqaanin.
Raacahay ani.
Qasab waan lagu raacay bari maaha.
Qasab wax lama jiraan intee horta iga foqday.
Wax lagu deeyaa ma lahan.
Amar duqaad waa ka shaqeey. Maxaa taadi?
Waa ujeedaa ka dadka.
Hee, yaa isoo dacweysee?
Waa xaggaan ku wada hadlaynaa.
Kalarkee ka foqday?
Ka foqday.
Kalarkee ka foq.
Bariis.
Dowladda ku jirtaa iswaale.
Iswaal.
Halo, walaal Liibaan. See taalla xaaladdaada? Walaal Liibaanow, taliya waxaa kuu soo wacay, waxaan arkay gabar xaafad iska joogto, waxaan maqlay inay khilaaf iyo waxaas dhaceen. Marka laba qof isjecel ama xiriir ka dhexeeyo qoyska dhisan khilaaf wuu ka dhacdhici karaa. Marka sooma qurux badneen daraad maadaama aniga ayaga wadatay gogola ka wadatay, sooma qurux badneen inay dhahdid khilaafa dhacay waagaas ogow gabar gurigood gari soo dirtay, maxaa dhacay? Sax. Okaad magaalka ku jira isku imaanayna caawa isku imaanayna insha Allah. Hay waay hay.
Wiilkii yaraa oo guriga ku noolaa halkay gees?
Adigaa tahay wiilkan iga wareysanaya, yaa ku soo dirsaday?
Su'aashaan ku weydiiyey iga jawaab. Wiilkii yaraa guriga ku noolaa halkay geysay?
Adigaa tahay. Adigaa tahay horta.
Adiga waa lagu soo dacweystay, wiil Akram dhaha kusoo dacweystay. Salmaan halkaa geesay ka jawaab. Goob gurigaa ma joogto, goob ganacsina ma joogno. Waa lagu soo dacweystay. Su-aasha ku weydii, anaa su-aal ku weydiinayo, okay? Su-aashiyaa ka jawaabaya. Qofka kusoo dacweysta waa Akram. Salmaan oo gurigaa ku noolaa halkee geesay?
Salmaan.
Su-aasha jawaab. Taliyaha su-aasha ku weydiiyo jawaab.
Okay, waxay
Labadeen yaa u jawaaba marka aniga?
Jawaab, taliyaha wuxuu ku weydiiyey.
Salmaan ani meel ma keenin, asaa guriga ka tegay.
Asaa guriga ka tagay?
Asaa guriga ka tegay.
Maxaa lagu soo dacweystay marka? Wax dhibaato baa kuu geysta?
May.
Waad caafimaad qabtaa. Wiilkii yaraa guriga ku noolaa halkee geesay?
Wiilkaas meel aa geeyey ma laha aniga.
Meeshaa geesay waa og tahay, qaran wiilka. Su-aasha marka saddexaada kugu celinaa. Dhibaato maa kuu geysta? Iisugu xer. Dhibaato maa kuu geysta?
Dhibaato meesha maba taalo.
Biyi maa kugu dhex rida? Koronto maa kugu qabta?
May.
Waa caafimaad qabtaa.
Qof dambiilaha koronto lagu qabta, ani dambiile ma ahay.
Dambiilaa tahay, waa lagu soo dacweystay.
Yaa isoo dacweystay?
Sheegay mise?
Xeer, sug.
Baashaan ma lagu ciyaariyaa?
Sug, sug.
Su-aasha lagu weydiiyey jawaab.
Sug, sug.
Gacanta dhig adig.
Ii sug. Hay.
Tali ma tahay adiga?
Dhibaato maa lagu geystay hadda? Dhibaato maa lagu geystay?
May.
Waa lagu dharbaxa keliya, iskoolada madaxa lagaa.
Anaa su-aasha kaaga jawaabaya.
Hay.
Ninkan fakadka iga celi. Wiilkaas guriga ku noolaa, waa fahamsamaan. Anaana meel cidla ka soo waday. Mustaqbalkiis inaa rabaa inaa dhisaa rabay. Aniga qof shaqo badan ah, 90-ka gurigeyga ma joogo. Waxaa ku dhaha markii ugu dambeysay uniform ku soo gadayaa, dugsi baalashadu ahaa marka hore, iskuulaa ku geynayaa, waxbarashaa ku geynayaa, gurigan tartiib u joog, maanta kadibna baalashada kama shaqaynaysid. Hayaa ku kala tagnay. Anoo baxay oo magaalada ku maqan oo uniformkiisa soo iibinaya, markaa soo laabtay guriga waa ku waayay. Ilaa hadda ma ogi meeshuu jiro. Idinka inaa haysiin hataa maka warhaya ani.
Beenaa sheegaysaa.
Been wax beenaa ma jiraan. Ani ciddaa ka cabsanaa ma jiro, xitaa adinkaan baqaa.
Taliya, ninkaan beenoo sheega ugu fasax. Madaxiisa kibira ka buuxa.
Adi maa wareysanaa, ninkaan wareysanaa.
Iisug, iisug. Inta markaa lasoo gala anaa hadlayo, okay? Ninkaan isma dhaqaaji karo.
Ani runta waa kuu sheegay.
Yaa run u sheegtay? Yaa sheeg su-aasha ku weydiiyey. Yarka Salmaan intay geesi?
Salmaan ma Salmaan ma aqaan meeshuu jiro.
Hadal aana quusan. Sheeg meeshaa geesi. Sheeg halkaa geesa Salmaan. Salmaan adigu kugu maqan yahay, gurigaasoo kuma nooleen?
Daarabtiin ka Uu ku noolaa.
Gurigaasoo kuma nooleen? Wiilka yar halkaa gees adaa lagaa rabaa, haddaa la waayna adaa u maqan.
Waxaa rabtiin sameeya.
Adiga inaa wax sheegto waa diiday, warkaaga wuu dhammaaday. Su'aal dambe lagu weydiinaa ma jirto. Ninkan ii xaray.
Dulmi ay ugu haystaan meesha inaa iga sii daysin dantiina ku jirto. Meesha iga furiyaa, dulmi ay ugu haystaan. Teleefonkaysii oo ku hadlahay, familkay wacanaay. Wallahi waa kashilaan doontiin meeshaan haddaa igu sii haysaan.
Taliya, ninkaan dembi kuma hayno, inuu wax sheegno weydiiday, maxaa ku sameynaa?
Adi fudaadka maxaa? Qof aan dembi lahayn oo laiska soo wadaa maa jiro. Markaa idaba socotay maxaa u dhaawaysa ninkaan dembi male? Xogtaas waa lagu jiraa baaristeeda. Aniga ugu siin, okay?
Okay.
Ha fududaan. Ninkan waa haynaa, waana soo xirnay, su-aalna waa weydiinay, ilaa haddana wuxuu noo sheegayna ma laha. Marka sidaas ula soco, hadda waa haynaa, wuuna noo xiran yahay.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa keelisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinaya oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid hadaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.